أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maadaama waa waqtigaygii uu gebageba yahay, waxaan isku dayayaa inaan bal ku soo koobo 20-ka daqiiqo laysiiyey. Waxaan marka hore ku talagalay inaan saacado kaga hadlo. Sida la sheegay, muxaadarada ama muxaadaraadka socda ciwaankoodu waxa weeyaan safarka aakhiro, sahay maxaad u haysataa ama sahay ma wadataa? Dadkani waa safar. Safarkuna sidiisaba meel buu ka bilowdaa. Iminka safarkeennan aynu dunida joogno, waxaynu dad safar ah oo socda. Noloshan aynu ku jirno waa nolol markaa aynu ku jirno safar. Safarkaasina wuxuu inagu simayaa oo nagaanshihiis iyo meesha lagu nagaanaya ay noqonaysaa aakhiray noqonaysaa. Bal haddaba waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobo biidni illaahi sawirka Ilaahay uu ka bixiyey adduunyada iyo aakhiro iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaa Ilaahay ka wakiila sawirka uu ka bixiyey adduunyada. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay inay u tahay loo qurxiyey gaalada oo ay gaalada la qurux badan tahay, bikhilaafi alaakhira, aakhirana aanay markaa iyagu waxba ka filaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: zuyina liladiina kafaruu alxayaatu addunya, dadka gaalada waxaa loo qurxiyey adduunyada. Wayaskharuuna, waxay ku dheeldheelayaan oo ku jeesjeesayaan, min aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah. Waaladiina itaqow, kuwa Ilaahay ka cabsaday ayaa fowqahum yowma alqiyaama, kuwaas baa maalinta qiyaame ka sarreeya oo darajaadka aakhiro marka la gaadho kuwa mu'miniinta ah ee Ilaahay ka cabsaday baa sarreeya. Laakiin adduunyada waa laga yaabaa inaynu innaga laftiin ku kadsoono nahno nimankan wax walba la siiyey, haddana sidee xaalku yahay? Wallahu yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii uu doono xisaab la'aan ayuu markaa risiqaa. Dad badanoo gaalo ah oo aan waxba haysanna waa aragnay, dad badanoo muslimiin oo Ilaahay wax siiyeyna waynu aragnay. Marka Ilaahay baa wax qaybiya, laakiin qoladan halkan baa la qurux badan. Kow, maalintay kula qurux badnaato marka adduunyada ee aad ka daba dhacdo, waxaad ogaataa inaad silsilad kale markaa cagaha la gashay aad u baahantay inaad dib isu qabato. Suurat Lbaqara ayaa Ilahay ku sheegay aayadda 212. Wakadalika quruxdeeda lafteedu waxay markaa tahay waa mataac yar iyo raaxo yar oo go'aysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa'i walbaniina walqanaadiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayl almusawama walancaami walxarhi, dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Yacni Ilahay wuxuu leeyahay waxaa loo qurxiyey dadka, waxaa loo qurxiyey shahawaadka, waxyaalahay jecjecel yihiin ee haweenku ugu horreeya. Raggu haweenka waa jecel yahay inay wiilal badan dhalaanna waa jecel yihiin, haweenkuna ragga waa jecel yahay inay carruur badan helaanna waa jecel yihiin. Wakadalika maalka, kaydka iyo dahabka, waalqanaadiir almuqantarati min adahabi, dahabka haweenka aad u sii jecel, laakiin ragguna waxa uu dadka ku laynaya, caalamku isku dilaya, waxa weeyaan dowlad waliba inay dahab dheeraada soo hesho iyo wax lamida iyo lacag dheeraada. Waalkhayl almusawama, fardihii markaa calaamadaha la ay qurxoonaa. Kadalika markaa diyaaradaha soo gelaya, maraakiibtaa soo gelaya, gaadhiyada soo gelaya, wax alla wixii gaadiida ayaa soo geliyo. Dadku maanta qof walba wuxuu wataa gaadhi ama diyaarad. Maxaa lahay hadda waxaa la raadinaya gaadhi duulaa la raadinaya. Marka waa la qurux badan tahay, dadka waa loo qurxiyey, laakiin maxaa lagu soo xidhay? Waxaasoo dhan waa mataac yar oo adduunyada ah. Wax Ilaahay agtiisa ah subxaana wa tacaala ee khayr iyo barako iyo nimco iyo janno iyo raallihaanshihiis ah ayaa ka khayr badan baa Ilaahay leeyahay. Wakadalika aayadda ku xigta Ilahay wuxuu ku sii khatimay, wuxuu leeyahy: qul hal unabi'ukum bikhayrin min dalikum, wax taa ka khayr badan ma idiin sheegaa ku dheh. Liladiina, uga khayr badan kuwii ittaqow, Alla ka cabsaday, cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatun, jannooyin bay ku leeyihiin, tajri, ay qulqulaysa, min taxtihaa, yacni daaraheeda iyo guryaheeda iyo dhirteeda waxaa hoos qulqulaya webiyada Ilaahay suuratu Maxamed ku sheegay. Sheekh kalaa ka hadli doona jannada iyo sifaadkeeda iyo dadkeeda, laakiin haddaan waxaan rabaa inu sawirku inu inoogu soo dhowaado si aynu markaa ugu diyaar garowno. Wa aswaajun baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Marka way ku waarayaan oo kama guurayaan. Marka tan waa laga guuraya, taa laga guuri maayo.
Wakadalika xagga hore haween baa lagu sheegay ragga la jeclaysiiyey, wa aswaajun mutaharatun baa layahay, haween markaa daahira bay ka helayaanoo aan markaa xayd iyo nifaastoonna ku dhicin ayay ka helayaan. Wa ridwaanu min Allaahi, iyo raalliyaanshaha Ilaahay. Marka sheekha kalaan u daynayaa jannada inuu inoo dhigdhigo, laakiin waxaan rabaa inaa yar ku fahantaan adduunyadan aynu joognaan ku daalay iyo waxay u dhiganto. Mataacu lquruur baa Ilaahay ku sheegay adduunyadan, mataac lagu kadsoomo, lagu dagmo ama raaxo lagu dagmo, Ilaahay subxaana wa tacala lagana dhimanayo. Wuxuu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa waa dhimanaysaa, adduunyadan waa ka dhimanaysaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, abaalmarintana halkan lagu qaadan maayo, aakhira lagu qaadanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naarta laga fogeeye, laga dheereeyo, jannadana la geliyo, kaas ayaa liibaanay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Maxaa lagu soo xidhay? Adduunyadu inay tahay mataac yar, raaxo yar oo ku dagaysa inay tahay. Wakadalika Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay inay tahay lacib iyo lahwi. Waa aragtay imka caalamka oo dhan waa la ciyaarsiiyey, mid kubad la ciyaarsiiyey, qaar maxaa la yidhahaa ta gacanta la ciyaarsiiyey, qaar laga orodsiiyey, qaar farda eryanaya, qaar dameer eryanaya, qaar dibi eryanaya, dadkii oo dhan qaar laydhaanis iyo ciyaara iyo maxaa la yidhaahdaa maca innagiiba iminka ina xaadhato, dadkii muslimiintaabay meel khatara hadda la maraysaa. Saa darteed baa Ilaahay leeyahay: wama alxayaatu addunya ilaa lacibun wa lahwun. Adduunyadu waa ciyaar iyo madadaalo weeye gebigeeduba. Marka meel madadaalihiina meel laysku ilaawo maaha. Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu roob oo kale, dhul abaara oo roob ku da'ay oo markaa ay soo baxeen geedihii iyo cuntadii dadku cunayey, kadibna ay engegtay oo markaa ay noqotay ama uu masiibaba ku dhacday dad badanoo tujaar aha ama maxaa la yahay beero u baxayeen ama wax la mid ahaa ama mulki haystay ayaa habeen laga gacan maroojiyey isagoo isla weligaa waad haysanaysaa. Taasna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa mathalu lxayaati addunya kama in anzalnahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alardi mima yaأkulu الnaasu waalancaamu xata ida akhadat alardu sukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum inay markaa qaadiruun, inay awoodi karaan saa usii socoto. Marka roobkii oo daay, geedii soo saaray, cuntadii soo saaray, dabeedna isqurxisay, ay la qurux badatay dadkii, kadibna iyagoo isna waa ku waaraysaanoo bahashan malaa ma dhammaanayso, oo ninkii uu sii dardaarmay madaxweynihii wiilkiisa oo qoloba qolo usii dhiibtay, habeenuun shar ku yimi ama maalin, gelin hore ama gelin dambe, oo fa jacalnaaha aan ka dhignay baa Rabbi yidhi xasiidan, sidii beer la goostay oo kale, kaan lam taqna bilamsi, sidii midaan shalayba jirin. Kadalika nufasilu alaayaati, saasaanu aayaadka ugu fasirnaaba Ilaahay yidhi, ugu kala dhigdhignaa, liqowmin yatafakkaruun. Marka aayad kaloo la macnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Suuratulkaaf ku jirta, sidaa markii looga warramay baa la yidhi: waalbaaqiyaatu asaalixaatu, yacni waxyaalaha markaa saalixaadka ah, almaalu walbanuun ziinat alxayaati addunya baa wiilasha iyo maxaa la yidhaahdaa iyo carruurta iyo xooluhu waa quruxdii adduunyada, laakiin waxa baaqiyaadka saalixaadka ee camalka suuban ayaa markaa Ilaahay agtiisa thawaab badan oo khayr badan. Wakadalika taas ayaa raandhiis roon oo wax lagu yididisho lasii raadiyo. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay inay tahay adduunyadu lacibun wa lahwun, ciyaar iyo markaa madadaalo, waziinatun qurux, wa tafaakhurun baynakum, isugu faan oo ninba ninka kale ugu faano, anaa kaa sarreeya, anaa kaa haweenay qurux badan iyo anaa kaa lacag badan iyo anaa kaa daara waaweyn iyo anaa kaa madaxsan. Wakadalika fi lamwaal, watakaathurun fi lamwaali waalawlaad, carruurta iyo maalkana laysugu badsado. Kamahali alkayfi acjaba alkufaar, sidii markaa roob aad u badanoo yacnii cajabgeliya dadkii beeralayda ahaa, nabaatuhu, dhirtii uu soo saaray, uma yahiiju, dabeedna uu qallalay, fataraahu musfaran, kii oo jaallo noqday oo midabkiisii yalow noqday ayaad arkaysaa, uma yakuunu xudaama. Dabeedna adduunyada abaar bay ahayd, barwaaqaa loo rogay, tartan baa lagu galay, markii dambena waa dhammaatay, meel gabaahiira ayay ku dhigtay. Saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu ku soo xidhay aayadda ku xigta: wa fi laakhirati cadaabun shadiid, cadaab daran baa aakhira ahaaday ninkii aan u shaqaysan ee janno shaqaysan.
Wakadalika cadaabun shadiidun wamaqfiratu min Allahi waridwaan. Adduunye marka ciddii shaqaysatee khayr qabayaal ahaana dembi dhaaf, wax alla waxay dunuub galeen oo loo dhaafay iyo raalli ahaanshaha Ilaahay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur baa Ilahay yidhi. Marka Ilahay waa inooga diga, wuxuu leeyahy: falaa taqurannakum alxayaatu addunya walaa yaqurannakum billahi algaruur. Yaanay adduunyadu idin kedinin oo idinka jeedinin aakhiro, shaydaankuna yaanu idinku kedinin. Sidaa darteed ayaa u baahanay qofka caqliga leh ee mu'minkii inuu ka digtoonaado waxyaalahan, uu ka digtoonaado oo uu markaa uu u kicitimo, u diyaar garoobo aakhiro. Nebigu, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, gaaladu waxaa loogu qurxiyey adduunyada, aakhiraanay waxba ku lahayn, nasiib fiican kuma laha. Wuxuu Rabbi leeyahay marka: walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri, kuwa ku dadaalaya ee u cararaya intaa gaalnimada yaanay ku markaa murugo gelin, oo waa dadkii aad garanayso oo xumaan ku sii socdo, qof walba murugo iyo waxa ku dhalanaysa waxyaab leh. Saa darteed Ilahay wuxuu leeyahay: innahum lan yaduru llaha, Ilaahay ma dhibayaan, shay-an, waxba Ilaahay yeeli maayaan. Yuriidu llahu, alla wuxuu rabaa, anlaa yajcala lahum xadan fi alaakhira, inaanu nasiib wanaagsan ka siinin aakhiro ayuu rabaa. Walahum cadaabun cadiim. Marka inaad kuwaa ku biirto, inaad naftaada ka ilaaliso, ehelkaagana ka ilaaliso. Wakadalika aakhira khayr badan oo adduunyada ka khayr badan. Alla wuxuu leeyahay: wama alxayaatu dunya ila lacibun walahwun waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Adduunyadu waa ciyaar iyo madadaalo, aakhirana u khayr badanoo daarta aakhira u khayr badan kuwa Ilaahay ka cabsada. Maaha nin walba, waa qofkii Ilaahay ka cabsada ee Ilaahay wuxuu faray la yimaado, wuxuu ka reebana ka hadhaa. Qul mataacu dunya qaliil baa Ilaahay yidhi. Mataaca adduunyada iyo waxa laga hela waa yar yihiin. 60 sano, 100 sano haddii lagu raaxeeyo, waxba kuu tari mayso, waa wax dhammaanaysa. Waalaakhiratu khayru liman ittaqa. Kadalika nebigeenni baa Ilaahay ku leeyahay: walalaakhiratu khayru laka min aluula, aakhira kaaga khayr badan adduunyada. Walasawfa yucdika rabbuka fatarda, waayo Rabbi baa ku siin doono, raalli baad noqon doontaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: turiiduuna carada addunya, adduunyadaad doonaysaan, wallahu yuriidu alaakhira, allana aakhiru idinla rabaa oo jannooyinkaan dhammaanayna u shaqaysataan ayuu Rabbi rabaa. Mataacan adduunyada ee guuraya dhammaanaya in markaa dadku raalli ku noqdo, isagoo Rabbi uga digaya, wuxuu leeyahay: aradiitum bilxayaati addunyaa, ma adduunyada nolosheeda raalli ku noqoteen? Adduunyada nolosheeda miyaa raalli kaga noqotay min alaakhira oo aakhiro ka doorbideen? Famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil. Marka la barbar dhigo waxa adduunyada ka heshaan, caafimaad iyo wax kastoo aad adduunyada ka hesho, aakhiro la barbar dhigo, waa wax yar baa Ilaahay yidhi. Rabbi wuxuu ina leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya, adduunyada door bideen, waalaakhiratu khayrun wa abqaa, aakhira khayr badan oo raandhiis roon baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa laynoo sheegaya xayaatada dhammayska tirani inay tahay ta aakhiro, ta adduunyaduna mid kala dhiman ay tahay o aad ka dhimanayso. Wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lacibun walahwun waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun baa ilahay. Adduunyadan warkeedu waa mataac yaroo dhammaanaya, daarta aakhiro nolosheeduna taas baa nololi taallaba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala hadday garanayaan. Istiqraar iyo meel lagu nagaado maaha tani ta aakhira ah. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inama hadihi alxayaatu addunya mataacun waina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Daarta aakhiro ayaa tii nagaanshaha ee lagu waarayay. Permanent house baynu wada raadinaynaa, permanent job baynu wada raadinaynaa, shaqo joogtaa oo aan dhammaanaynin aakhiro unbaa laga helaa waxaas haddii u tabcataan oo ciddii u tacab gasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, Rabbigeen subxaanahu wa tacaala, isagoo inagu guubaabinayn inu aakhiro u jeesanno, wuxuu leeyahay: kalaa bal tuxibuuna alcaajila, waxaad door bideen tan degdega badan ee sida yar kuu soo gelaysa, sida yarna u dhammaanaysa. Watadaruuna alaakhira, aakhirana warkeeda waa iska dhigteen oo waa ilowdeen. Haddaba maxaa ka soo baxaya? Labuu u qaybiyey dadki Ilaahay: wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Dad wejiyadood maalintaa way nuurayaan, way ifayaan, way birbirqayaan, laakiin maxaa ku jira?
Yay eegayaan ilaa rabbihaa naadira, Rabbigood bay arkayaan oo indhahooda ku arkayaan. Maanta qayb baad ku caabudaysaa, maalinta Rabbi waad arkaysaa. Wa wujuuhun yowmaidin baasira, qaarna waa dullaysan yihiin oo balaaya ku soo hoyatay. Tadunnu an yufcala biha faaqira, waxaad mooddaa in dhabarka mid ka jebisay, musiibo dhabarka ka jebisay ay ku dhacdo. Kala dooro, ayuha alakhi lmuslim oo yaa ukhti lmuslima. Ilaah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: man kaana yuriidu hawaaba addunya, qofka adduunyo doonaya abaalmarinteeda iyo wanaaggeeda, fa cinda Allahi hawaabu addunya waalaakhira, hawaabka wanaagga aakhiro iyo ka adduunyadaba Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu, qofka tan degdega badan raadinaya, adduunyadan degdega badan ee dhaqsaa u dhammaanaysa, cajalnaa lahu, waanu u soo dedejinnaa, fiihaa, gudaheeda nugu soo dedejinnaa wixii uu doonayay raaxo ahaa, maa nashaa'u, intaanu doonno. Intaad adigu doontay aad goosatay maaha, waa intii Rabbi doonuu kaa siinayaa. Liman nuriidu, weliba waa ciddii Rabbi doonay. Nin kastoo adduunyo u sacyo u orda lama siiyo. Marka intii Ilaahay doonaya uu ku siiyo. Uma jacalnaa lahu, waxaanu ka yeelnaa, jahannama, jahannamaanu ka yeelnaa, yaslaahaa, in lagu gubo oo lagu cadaabo, madmuuman, isagoo la ceebeeyey oo madxuuraa, markaa la fogeeyo, naxariista Alle laga fogeeyey. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyahaa, qofkii aakhiro doonaya, wasacaa, ee u sacya, laha sacyahaa, dadaalkeeda u gala, wa huwa mu'minun, isagoo mu'min. Haddaanad mu'min ahay waxba kaas shaqayn maayaan. Fa ulaa'ika, kuwaasi, kaana sacyuhu mashkuuraa, sacyigoodi iyo dadaalkoodu kuwa laga mahad celiyo, Ilaahay abaal wacan ka siiyo, iyaguna markaa ku qanca oo markaa raalli ka noqda ayay noqdaan, ilaa Ilaahay uu ka soo gaadhsiiyey subxaanahu wa tacaala. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin, iminkaba eeg adduunyada sida Ilaahay u kala fadilay ee ay u kala sarreeyaan, mid caafimaad iyo xoolo iyo carruur iyo maxaa la madaxnimo, mid walba uu haysta. Waxaa li hal daqiiqa ee hadhay, warkaygiina ma dhowa, laakiin insha Allah waa isku dayaya bal inaan minidkaa ku soo koobo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo khatimay aayaddan: walalaakhiratu akbaru darajaatin, aakhiro ayaa darajaadka iyo kala sarrayntu ay markaa wen yihiin, wa akbaru tafdiila, kala fadilidda iyo markaa sida loo kala sarreeyaana aakhiro ayay ku badan tahay. Rabbi wuxuu leeyahay: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa Ilaahay agtiisa ah, idinka waxaa haysataana waa dhammaanaya, waxa Ilaahay agtiisiina waa waarayaan, ilaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo gaadhsiiyey. Adduunya aakhiraba nolol wanaagsan baynu rabnaaye. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii mu'mina ee camal wanaagsan sameeyey, rag iyo dumar, haweenkuu doono ha noqdee, waxaanu noolaynaynaa nolol wanaagsan oo qanaaco iyo iimaan iyo daacadda Ilaahay ku salaysan. Waxaanaanu markaa aanu ka abaalmarinaynaa oo aanu ku abaalmarinaynaa ajarkoodii mid markaa ka fiican kii wixii ay sameeyeen. Taas haddii aanu idinku soo koobo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu wuxuu leeyahay: addunya sijnu lmu'min, adduunyadu waa jeelkii qofka mu'minka ah, wa jannatu lkaafiri, qofka aan Ilaahay rumaysnaynna jannay u tahay. Haddii la eego qofka mu'minka ah, hal waxaan samee, waxaan ha samaynin, sidan yeel, sidaa ha yeelin, salaada tuko, sekada bixi, caynka samee, marka la eego regulationka iyo waxyaalaha laga rabo, jeel bay u tahay. Wakadalika naciimka aakhiro ku sugaya marka la eegona jeel bay u tahay. Qofka markaa aan muslimka ahayna jannay u tahay, waayo adduunyadana wixii uu doonuu sameeyaa, aakhirana waxa ka dambeeya, cadaabka ka dambeeya ayaanu xamili karayn. Saa darteed baa Nebigu leh calayh isalaatu wasalaam, maalinta qiyaame waxaa la keenayaa qofka ugu nicmo badan adduunyadan ee caafimaad iyo maxaa la yidhaha awood iyo wax kasta la siiyey ee aan maalin dhibaatoonin baa la keenayaa. Mar qura naarta sidaa loo gelinaya. Waxaa lagu odhanayaa inta laga soo saaro hal mar ayaa la odhanayaa: "Weligaa maaragtay khayr?" Maya buu odhanaya, "Wallaahi Rabbigayow maan arag." Kii markaa ugu dhibta badnaa ee ahlu jannaha ah noqonayay, laakiin adduunyada ugu dhibta badnaa, Ee xanuun iyo dhibaato iyo abaar iyo gaajoba ay ku habsatay ayaa la keenayaa. Kaasna waxaa la odhanayaa inta mar sidaa loo geliyey jannada ayaa la odhanaya, weligaa dhibaata ma ku soo martay? Markaasuu odhanaya, wallaahi Rabbiga waxaasi waxba ima soo marin. Waxay ku caddaynaysaa nimco kastaad adduunyada ku hesho haddii aakhiro cadaab ka dambeeyo inaanay nicmo ahayn, inaad ilaaweyso. Dhibaato kastoo adduunyada kugu soo martana hadday janna ka dambayso in markaa aad ku ilaawi doonto. Marka ay tahay inaad dhib kasta u marto inaad janno gasho, dhib kasta aad u marto inaad cadaab ka baxsato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo xaqa, jannadana Allah inagu kulmiyo. Wax badan baa ii hadhay muxaadaradii, laakiin waxaan u malaynaya intaas ina fariintii ay gudubtay. Haddii wakhti lay siiyo salaadda kadibna waan sii kamili, haddii kalena waxaan naftayda iyo nafihiinaba Ilaahay uga baryayaa inuu inagu anfaco. Jazaakum Allahu khayr aljaza.